Gaarsiya Maslax Madeey.
Asalaamu calaykum, way kana.
Asagaa ku sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Samagaa waaye.
Maslaxeera, soo dhowo.
Haddii masajkey aragto, isoo qabo.
Way kana, oo ku arkaa.
Waxaana wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Adigoo nabad iyo caafimaad qaban waan rajeynaya in muuqaalkan uu kusoo gaaray. Fanaanka Maslax Mideeye ayaa gabar Soomaaliyeed oo imika Ilaahay uu ubad siiyey oo wiil dhashay aada uga farxiyey kadib hal codsi oo ay usoo jeedisay. Intaanan u gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelka Guuxa Wararka aada soo booqatay, team Guuxa Wararka ka mid noqo, subscribe dheh, gambaleelka furo, siina share garay muuqaalkan, like saar si meel fog uu u gaaro. Mar walba waan idinku faannaa, waana kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad ugu xiran tahay. Sheekada aan idin hayo waxay ku saabsan tahay fanaanka Maslax Mideeye oo gabar Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aada uga farxiyey kadib markii ay usoo jeedisay hal codsi oo la xiriira isaga. Maslax Mideeye ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay imika ee aadka u raaba. Heeso fara badan ayuu leeyahay Maslax, waxaana uu mataan la yahay xagga fanka Sharmaarke Cabdinaasir Sharmaboy. Gabadhan oo dabcan dalka dibaddiisa ku nool waxa ay iska soo duubtay muuqaal oo ay TikTokada soo dhigtay, waxaana ay leedahay: "Wiil ayaan dhalay, wiilkayga waxaan u bixiyey Maslax Mideeye. Maslax Mideeye, waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aad iga aqbasho in wiilkayga uu yahay samiga Maslax Mideeye ayaa la dhahaa. Wiil kale haddii aan dhalay," ayay tiri, "waxaan kuu sheegayaa in saaxiibka Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy aan ku samayn doono oo Sharma aan u bixin doono." Bal hooyadan iyo sida uu ugu jawaabay ee niyad samida leh, ee wanaagga leh, ee kalgacaylka leh, ee naxariista leh, ee bini aadamnimada leh, ee runtii aadka ii soo jiidatay aan idinla wadaago.
Iga gaarsiya Maslax Madeey.
Asalaamu calaykum, way kana.
Asagaa ku sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Samagaa waaye.
Maslaxeera, soo dhowo.
Haddii masajkey aragto, isoo qabo.
Way kana, oo ku arkaa.
War ina areerta ilmo kaa samaysiye, soo qabo. Maslax.
Igu samiday si kale u fahmin, igu samiday.
Kii dhali lahay yaa ka Sharma Boy bye.
Insha Allah. Sharma Boy ba ku sameynaysaa, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah isoo dacee.
Aad baa ku jecelna anagna, kuu soo ducaynaa insha Allah.
Boy waay haddii laakiin Maslax kal iyo laab u jecelno.
Aniga kala kala iyo laab idin jeclahay.
Jecel isagaa ka
Mahadsanid.
Waaye.
Maslax Yare.
Ya adduunka soo dhaweeya, waa idin salaamay.
Dabcan samiga waa uu jiraa koonfurta. Ani magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Marka qof uu kugu sansado wiil ama gabadha, marka gabar lagu samiyo, waxaa jira waxa la yiraahdo in aad adigu samaguuris aad keento. Samaguuris inaad adigu wax kale u taqaanaa laga yaabaa. Dee wiil hadduu yahay, dharkiisii, caanihiisii, wax allaale wixii uu u baahnaa inaad mar soo adeegto oo reerkii casuumaad ay kuu fidiyaan oo aad tiraahdo: "Maalin hebel baa wiilkayga u imaanaya," oo lagu soo dhaweeyo oo gacmo furan lagugu soo dhaweeyo oo qoyska adigii inaad ka mid tahay lagu sheego, oo wiilkaas ama gabadhaas mar kasta adiga ay kula markaasi mid tahay oo qoyska adigiina aad ka mid tahay. Wiilkaas aabihiisna aabba ayaad leedahay, waa xushmad, hooyadana hooyo ayaad leedahay. Iyagoo kuma dhalin, laakiin cunugii ayay ku sameeyeen. Koonfurta sidaas ayaa naqaanaa, in meelaha kale ay dhaqankaas uusan ka jirin oo dhaqan kale oo ka duwan inuu jiraa laga yaabaa. Maslax Mideeye muuqaalkan TikTok ayuu ku arkay, waana uu kasoo jawaabay. Dabcan gabadhanna waxay taageero u tahay Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Waxay leedahay: "Marka wiil kale haddaan dhalo, Sharma Boy ayaan u bixinayaa ee ogaada." Marka isagoo aada u faraxsan ayuu aada iyo aada dabcan u muujiyey in uu isaguna qaatay samigii loo soo gudbiyey. Gabadhan waxay kasoo jeedaa beesha Jareerweyne. Waa gabar sharaf iyo karaamo leh, dalka dibaddiisa ayay ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa weligeedba inay daawatay Maslax iyo Sharma, laakiin ay si niyad sami leh wiilkaas ay dhashay ee 9-ka bilood caloosha ay kusoo waday ay ugu bixisay Maslax Mideeye. Waxaan xasuustaa dad badan oo caan ah oo mararka qaar iska badaa cunuga kugu sameeyey iyo iska badaa warniyahu aan ku casuumayo, taleefanada dadka ku dhageysta.
Oo maanta haddii si kasta aad ula hadasho aan kula hadlayn oo aan ku qiimeyneyn waa ay jiraan. Fanaan ha noqdo, qof kaloo siyaasi ha noqdo, wariye ha noqdo, mararka qaar dadka qaar ee diinta sida fiican u barta ha noqdaan, inkastoo aysan badnayn oo intooda badan ay yihiin dad low profile ah oo dadka jecel oo dadka aada u soo dhaweysta, haddana mid ilow waa ay jiraan. Sideedaba markaad qof caan tahay, inkastoo caanimada hadda iska halaawday oo caanimada laga raadiyo in la isqaawiyo, caanimada laga raadiyo in qof la aflagaadeeyo, caanimada hadda laga raadiyo in beeldhan la aflagaadeeyo, haddana maanta haddii qof caana aad tahay, waxa kaliya ee caanimadaada aad ku horumarin karto waxay tahay low profile inaad noqoto, wax afka qalaad lagu yiraahdo. Qof aan isla weyneyn, meesha shaah laga cabayo farayso, meeshii ummadda ay isugu imaado isugu imow oo adiga qaybtaada ka qaado, meeshii ummadda wax ku cunayso wax ku cun, qofna kama saraysid. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ma ahayn nin kibir badan, ma ahayn. Waxa uu ahaa mid aad iyo aad u jecayl dadka kuwooda liita. Wuxuu ahaa nin isla weyne aan lagu garanayn. Wuxuu ahaa nin caruurta iyo waayeelka si isku mid ah u ciseeya. Nabigeeni Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo dunidan aynu saarannahay qofkii ugu sharafta iyo karaamada badnaa ahaa ee Ilaahay uu u doortay in dunidan uu keeno, haddii dhaqankaas uu lahaa, adigoo maanta magac yar TikTok ku yeeshay, magac yar YouTube ku yeeshay, magac yar Facebook ku yeeshay, in qof walaalka aad yasto, qof walaalka aad telefoonka ku dhagaysato, qof walaalka ah oo kula soo hadlay aad ku dhagaysato, ma garanayo meesha ay ka timaada. Una fiirso dadka saameynta leh, kuwooda bulshada weli ku dhex jira ee xushmadda u haya ee wanaagga u haya, sare ayay u sii kacaan. Kuwa isla weynna waxay ka baxaan guud ahaan bashaashada. Maslax ani ma garanayo, laakiin markaan muuqaalkan arkay dabeecaddiisa iyo wanaaggiisa ayaan halkan ka ogaaday. Maxaa yeelay waxaa ii muuqata in Maslax uu dareen walaaltinimo, dareen jacayl, dareen hooyanimo iyo dareen ubadba uu ku jiro. Maslax waxa uu ku sugan yahay hadda, haddaanan qaldaneyn, dalka Turkiga oo xaaskiisa uu la joogo. Muuqaalkan isaga in gaar loogu diray ma aqaano. Gabadhan TikTok ayay soo dhigtay, waana uu uga soo jawaabay, darteed ayuu TikTok u soo fariistay. Dabcan in lagu daydo, anagoo dhan aan ku dayno, waa wax wanaagsan. Qof walaalka ah haddii wax wanaagsan uu ku soo jeediyana aad qaadato, qof bini aadan ah aadan nicin. Ilaahay ummadiisa isagaa koonkan ku abuuray, sabab ayaa qof kastaa dunidan loo keenay, sababta loo keenayna Ilaahay ayay gaar u tahay. Naar iyo jano Ilaahay ayaa haya, laakiin dabeecadda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha aadkii aadka diinta loogu ammaanay. Dabcan muuqaalkan waxaan uga gol leeyahay in dhinaca kale dhiirigelin aan kaaga dhigo haddii aad tahay qof isla weyn, qof kibir badan, gabar wiilkii Soomaaliyeed ee la hadlay "Abaayo, see tahay" dhahaa, wejiga uga candhuufta, wiil gabadhii Soomaaliyeed ee la hadashaa wejiga uga candhuufa, maanta iska bedel. Dhammaan dadkaa kuu sinaadaan. Qabiil waxba kuuma sheegaayo, qabyaalad waxba kuuma sheegayso. Dad waxaa ugu fiican kan kula jooga, kan walaal ku dhahaya, kan maanta haddii aad xanuunsato ku soo garab istaagaya, haddii aad guur galayso ku soo garab istaagaya, tacsi haddii ay ku gasho ku soo garab istaagaya. Mar kastana, mar kastana qofka daacadda adiga ku ah ee walaaltinimada kuu muujinaya ka dhaweyso qofka kale. Aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan inaad sii sheer garaysa ayaan rajeynayaa khiirada leh. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkayga aad soo booqatay, Guuxa Wararka Tube, team Guuxa Wararka ka mid noqo, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share, qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waad mahadsan tahay.